Nabadda iyo xasiloonida ka soo shaqeeyey.
Wuxuu ahaa nin nabadda Ceergaabo iyo horumarkeeda ku suntan.
Nabadgelyadii uu ka shaqaynayey ayaa sabab uga noqotay in lagu geeriyo, uu ku geeriyoodo, lagu dilo. Ceergaabo cid kale abla ablaysa ama kala reeraysa uma baahna.
Qof baa qabiil loo dilaayo, qof baa gaari jiidaay, qof waliba waa dhimanaya, laakiin isagu wuxuu u dhintay nabad buu u dhintay iyo maslax.
Geeridaas oo ah geeri naxdin leh, geeri dadka oo dhan, gobolka oo dhan, geyiga oo dhan ka gariirisay, waxaanu leenahay innaa lilaahi.
Addoon wanaagsan buu ahaa, addoon nabadda ku suntan buu ahaa.
Reer Sanaagna waa beel isku qof ah.
Haddii aanu nahay bahweynta reer Ceerigaabo, khaasatan degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, waxaanu tacsin tiiraanyala u diraynaa Cali Maxamuud Xaaji Cali Baashe oo gacan ka xaqdarana ku dishay degmada Fiqifuliye. Waxaanu leenahay kullu nafsin daa'iqat almowt, Ilaahay ha u naxariisto, naf waliba way dhadhaminaysaa mowdka. Maalintiisii buu dhintay Cali Baashe. Waxa weeye geeridiisa waxaa laga dareemay degmada Ceerigaabo iyo gobolkaba caamatan waa laga dareemay. Wuxuu ahaa qod nabadda ka baxay. Ilaahay waxaanu ka rajaynayna inaanu cawal khayr qaba ka helo haddaanu nahay gobolka iyo haddaanu nahay degmada Ceerigaabo. Dadkii uu ka dhintay ee ahaa awlaaddiisa, ehelkiisa, qaraabadiisa, qabiilkiisa iyo ummadda kale ee islaamkaaba, waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Ilaahay isagana jannat alfardowsa Ilaaha ka waraabiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa. Waxaa ka markhaatiya ummaddan oo dhan oo nabad buu halkaa u tegey, colaadu muu tegin, nabad buu waday, nabaddii ayuu ku dhintay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jasaa'i siiyo. Waxaanu u rajaynaynaa adduunyada tani waa faani, waa mumtina, waa wax laga tegayaa. Waxaanu u rajaynaynaa oo aanu sidii Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay inuu ninka nabadda ku dhintaa yahay shahiid, oo maanta meesha uu joogaana meel ka wanaagsan ifka inay tahay ayaanu u rajaynaynaa. Dadkii uu ka dhintay waxaanu mar labaad u tacsiyadaynaynaa.
Halka waxaanu isugu nimi waa yeelkii reer Ceergaabo. Waxaanu nimi inaannu ka tacsiyadayno dadkii uu ka geeriyooday Cali Baashe, Allaha u naxariisto. Dadkii uu ka geeriyooday, khaasatan ciyaalkiisii iyo qoyskiisii, Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Khaasatan gobolka Sanaag buu ka geeriyooday oo nin nabadeed buu ahaa. Gobolka Sanaag iyo reerkii uu ka geeriyooday ee qabiilkii, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaanteenba Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo. Cali Baashe wuu geeriyooday, nin nabadeed buu ahaa, shahiidnibuu ku dhintay, isagoo nabad raadinaya buu dhintay, gacan ka xaq daran baa dishay. Waxaanu halkan aan ku darsanaynaa inaanu fidmo keenin oo reerihii uu ka geeriyooday aanay gelin fidmo, oo dad aanay xaq ugu lahayn oo waxba geysan aanay raadsan oo waxyeelin. Ninkii dilay wuu xidhan yahay, sida warku nagu soo gaadhay. Ninkaas wuu xidhan yahay, sharcigaa loo marinayaa. Ilaahay ishorimaad inaynu iska hor imaadno Ilaahay ayna ka hayo. Waa idiin ducaynaynaa, isxakameeya. Caaqilka warkiisa waa dhegaysanaynay iyo garaadkaba, si wanaagsan oo sharaf leh bay uga hadleen. Waxaanu leenahay hala isxakameeyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba horta mowdka waa dhadhaminaysaa. Maanta halkan dadweynaha gobolka Sanaag waxay isugu yimaadeen inay tacsi tiiraanyala u diraan Cali Maxamuud Shire, Cali Baashe, oo ahaa nin guurti ah oo birimageydha ah oo Somalilandba nabadda iyo xasiloonida ka soo shaqeeyey dowlad dhiskii, nin ahaa nin nabadeed ku suntan, ehlu khayr ah. Ninkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacan ka xaq daran buu ku sababay.
Cali Baashe, Cali Baashe oo ku suntanaa nin nabadeed gobolka Sanaag, maalmihii ugu dambeeyey hadalladiisii ka soo baxaya waxaa ka mid ahaa: "War Ceergaabo markuu darista aanu wada joognay Uu qabanayey shirka jaraa'id waa Ceergaaba cid kale abla ablaysa ama kala reeraysa uma baahna. Ceergaabana waa qoys, waana qoys wada joogo oo isdhalay, walaala ah, abtiyaalah, isu adeeraa. Cidda kabla abla ablaynaysa annagu ma raacsanin. Ninkii hadalkaa uu ka soo burqanayey ee afkiisa uu ka soo baxayey, nabadgelyadii uu ka shaqaynayey ayaa sabab uga noqotay in lagu geeri uu ku geeriyoodo, lagu dilo. Waanu tacsideynaa carruurtiisii iyo dadkiisii iyo cidduu ka geeriyooday. Dhammaan gobolka Sanaag cidda degan oo dhan way tacsiidaynan. Sababta ku tahay, Cali ma ahayn nin reer lagu tilmaamo, wuxuu ahaa nin gobolka Sanaag u dhashay oo ka shaqeeyey oo u shaqeeyey oo nabadgelyadeeda ka shaqeeyey, oo weliba maalmihii dhoweyd nin si xor ah suuqan isagoo mariya nabadgelyada isagoo ka shaqeynaya magaalada bartankeeda ku madheeyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Gacanka xaq daran baa dishay. Waxaa insha Allah idan Ilaah rajaynaya inuu jannadii galo. Maalintii uu intaanu maalintuu dhintay, maalintii ka horreysay baan is aragnayo. Markaasaan idhi, qolada mucaaradkan baan la shaqeynan haddeen kasoo siyaasaddii waa ka fadhiistay, masaajidkan gelaya. Ereygaasaa ugu dambeeyey. Marka insha Allah Ilahay jannadii ha geeyo. Kolleyba adduunyada lagu waari maayo.
Waxaynu halkan isugu nimi taasi. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kastaa way dhaminaysaa geerida, waynuna ku wada xukumannahay, sabab kasta qofku ha u dhintee. Waxaanu halkan ka tacseenaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo xididkii iyo ubadku abtiga u ahaa iyo dhammaan qaraabadiisii uu ka tegey Cali Maxamuud Shire Qaaje oo ku geeri gacan ka xaqdaran ku dishay magaalada Soo Fuliye. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo ehelkiisii iyo dadkii uu ka tegey. Halkan baqaar uu abtuye waana la joogaa. Meel kasta ehelkiisu waa joogaan, meel kastay joogaan waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha inaga siiyo. Isagana waxaynu u weydiinaynaa Jannatul Firdows alaclaa inuu Ilaahay geeyo, kuwa Ilaahay uu ku casuumo Jannatul Firdows alaclaa inuu Ilaahay ka yeelo. Wuxuu ku dhintay wax wanaagsan buu ku dhintay. Qof walba waxbaa loo dilaa, qof baa qabiil loo dilaa, qof baa gaari jiidaa, qof walba waa dhimanaya, laakiin isagu wuxuu u dhintay nabad buu u dhintay iyo maslax, islaaxu daatabayn buu u dhintay. Ilaahay camalkaa wanaagsan ee uu ku jiray ajarkiisa ha siiyo.
Naxariisto Cali Baashe, waa u ducaynaynaa. Qaabku ku dhintay waxba waa ognahay. Oday gobolka ka dhintay weeye, oo oday Soomaaliyeed oo muctaarifa oo nabadda ka shaqeeya oo buu ahaa. Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisa Allah ka waraabiyo, jannada firdawsa Allah ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyadeynaya, kolley aniga kelmad kale ima taalo, faamligii geerida ku dhacday baan nahay. Waxaan uga tacsiyadeynaya abtigay Cali Baashe Xaaji Maxamuud Shire Qaaje, dhammaan faamligayga oo dhan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaan uga tacsiyadaynaynaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, geerida naxdinta leh ee ku timi waayeelkii, waxgaradkii, samataliskii, aqoon-yahankii gobolka, Cali Baashe Cali Maxamuud Xaaji. Anigoo ku hadlaya afkii qoyska uu geeridu ay ku timi, dhammaan qoyskii reer Shire, reer Jaamac Shire, reer Qaaje, annagoo ku hadlayna, aniga iyo Mukhtaar aanu halka ka joogno iyo waayeelka kale ee ka hadlaya afka gobolka Sanaag ku hadlaya, geeridaas oo ah geeri naxdin leh, geeri dadka oo dhan, gobolka oo dhan, geyiga oo dhan ka gariirisay. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ku dhintay maanta khaatimo xasanaa buu ku dhintay, isagoo ka shaqaynaya nabad, sidii Ilaahay Qur'aankiisa ku sheegay, aw amar bilmacruufin aw islaaxin bayna annaas, isagoo islaax bayna annaas ku jira ayuu ku godgalay. Waxaynu u rajaynaynaa khaatimadaas oo aynu markhaatiga uga nahay in Ilaahay ka aqbalo. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun dhammaan ehelkii reer Qaaje.
Waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa, Allaha u naxariisto Cali Baashe. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa janno fardowso in Ilaahay geeyo. Addoon wanaagsan buu ahaa, addoon nabadda ku suntan buu ahaa, addoon deeqda ku suntan buu ahaa, addoon gobolkan qaali ku ah buu ahaa.
Aad iyo aad baanu uga xunnahay, uga naxnay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa jannata fardowse Ilaahay inuu geeyo ayaan Ilaahay u weydiinaa. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Gacanka xaq daran baa dishay. Ilaahay jannata fardowse ha geeyo. Eheladii iyo qaraabadii iyo ubadkii uu ka tegayna waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Dhammaan gobolka Sanaagna waa uga tacsiyadeynanayo, waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Ilaahay samir iyo iimaan si guud ha uga siiyo dadka gobolka Sanaag, gaar ahaana qoyskii iyo qaraabadii iyo xaafaddii oo dhan. Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga baryaynaa Cali Xaaji Maxamuud Shire Qaaje in Ilaahay naxariistaa janno ee ballaadhan ee waasaca kolliba uu dhiman lahaaye gacan ka xaq daran baa dishay, isagoo oo wanaag ku socda oo nabadgelyo ku socda oo tasliix ku socda ku dhintay. Waxaan u rajaynaynaa inay khayr u tahay insha Allahu tacaala. Ilaahayna jannatulfirdows alaclaa Ilaahay makaankiisa ka yeelo.
Magaala madaxda gobolka Sanaag waxaanu halka tacsi tiiraanya leh aanu uga diraynaa marxuum Cali Baashe oo gacan ka xaq daran ku dishay deegaanka Fiqo Fuliye. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii shannaanu leenahay, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Wuxuu ahaa nin nabadda Ceergaabo iyo horumarkeeda ku suntan. Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaanu galabta halka tacsiintiinaan yar uga diraynaa dhammaan qoyskii, qaraabadii iyo bulshadii uu ka geeriyooday aqoon-yahan, siyaasi, ganacsade Cali Maxamuud Shire Qaaje, Cali Baashe, oo ay gacan ka xaqdarani ku dishay Fiqi Fuliye. Waxaan leenahay Ilaahay isagana weydiinta iyo qabrigaba ha u fududeeyo. Ilaahay ha ka dhigo godkiisa god ka mida jannooyinka. Ilaahay ha uga dhigo beerbeeraha jannada ka mid ah. Wuxuu ahaa nin siyaasi ah oo cabqari ah oo nabadda iyo isku haynta iyo xasilinta deegaanka Sanaag ama Ceerigaabo aada uga howlgala. Wuxuu ahaa tiir ka mida tiirarka nabadda. Nin Sanaag oo dhan ama Ceergaab oo dhan ka baxay buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dhammaan qoyskii iyo qaraabadii oo dhinac walba lena. Ilaahay samir iyo iimaan haka.